Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kulan lagu dardargelinaya howlaha shaqo la yeeshay kooxda ciyaaraha kala duwan ee Heegan. Kulanka ayaa intiisa badan daaraa isbarasho iyo soo bandhigidda ciyaaraha kala duwan ee ay Heegan qabato. Kooxda ciyaaraha booliska ee Heegan waxa ay ka midka tahay kooxaha tirada yar ee sida weyn loo ammaanay doorkooda kala duwan ee dhanka ciyaaraha. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa gebagabadii u jeediyey hadallo kooban oo dardaaran, isagoo sheegay inay ka go'an tahay horumarinta ciyaaraha.
Kolley kooxdu odayaasheediina way wadataa, dhallinyaradeediina way wadataa. Waxaan dareemayaana inta kooxood, inta tiim uu ii sheegay, saraakiisha ay sheegeen inaad isugu jirtaan, qolo walbana ay position muhiima ay ku aadan tahay oo qolo laga maarmaa ayna jirin. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan ama aad tihiinba tiimamka ugu sumcadda fiican oo magac ahaan dalka markii la fiiriyo oo kooxahaas lasoo hadal qaado ciyaaraha ee localka dalku leeyahay ama kooxaha ugu magaca fiican uguna magaca weyn oo Heegan markii la dhaho ciidanka booliiskana lasoo xusuusanayo, inaad maaragtay dhabarka aad ku haysaan tiir culus ama hay-addii ugu faca weyneyd ciidanka booliiska aad matashaan ayaa caddaanaysa. Marka si ay marka aad u muujisaan ama ay u muuqato awoodda aad leedihiin in laydinka warqabo oo ciidanka booliiska ee aad matashaan, eed ku matashaan maaragtay goobaha fantasiyo ka dhaca, ciyaaruhu ay ka dhacayaan aad ku matashaan, in iska warqab xooggan in la sameeyo, mudnaantiinnana aad heshaan. Ujeedka aan maantay u codsaday inaynu isku aragno intaas weeyaan, inaynu isbaranno, kaalinta aad kaga jirtaan ciidanka booliiskana aad muujisaan. Annaga ka booliis ahaanna waxa weeyaan meesha waxna looga baahan yahay aanu ka soo baxnay baahidiinna. Runtii haddii aan qofka dhiirigelin iyo taageero iyo maaragtay uusan ka helin madaxdiisa ama meesha uu asagu ku abtirsanayo, dee wuxuu ahaanayaa qof qof daba jooga, dadkan baa la iska daba joogaya adoo iska jeclulaya. Laakiin haddii lagu sacabiyo, hore soco, guulayso haddii lagu dhaho, dee waalidkeenba duce iyo guulayso iyo sacab bay nagu soo dhiirigelin jireen, nagu soo kordhiyeen oo nagu soo koriyeen. Marka dadaalka aad muujiseen iyo isxilqaanka iyo odaytinimada intaba waan idinkaga mahadcelinaya runtii, wiilal iyo gabdhaba, odayaashana waan u mahadcelinaya. Baahiyaha aydan isdaberi karin ee gaarka idiina ee caqabadaha idinku noqon kara mararka qaarkood in si dhow taliski loo soo wargeliyo, loola soo xiriiro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.